Sida loo qaybiyo tirada xujayda oo ay u gaadho dowlad goboleedyada u gaadho iyo heer federaal, arrintaas caddeyn baanu uga baahan nahay.
Ahlu sunno wax la dhahay iyo waxaan ahlu sunno la dhihin Soomaaliya ma ka jiraan.
Sida adigu aad wasaaradda u tagtay, waxaa la ii sheegayaa inaysan inta badan wasiirka iyo wasiir ku-xigeenku aysan active ahayn, dad shaqeeya aysan ahayn, simbalina shaqadii ay kusoo aruurtay adiga gacantaada.
Xajku sidiisaba isagu hadda wax badan baa afar iyo bar lagu qaybsadaahe ka mid ma aha, waa ruknu min arkaan alislaam. Runtii waa ka wen yahay wax afar iyo bar lagu qaybsado.
Sanad walba ma qaybisaan oo sanad walba tartan baa la galaa, mase sanadkii hore kuwii tartanka ku guulaystay unbaa sanadka dambena ka qayb gala?
Shaqooyinka waan isla qabanaa wasiirada meesha jooga iyo dhammaan tiimka wasaaradda oo dhanba shaqooyinka waa wada qabanaa. Ha oo waa laga qaadaa oo dad baa ka qaada. Lacagtaa waxaa loo yaqaanaa hadyiga, waxa loo yaqaano weeye. Saad ogtihiin saddex weji baa sida shareecadu ay tahay xajka loo xajiyaa. Ifraad inuu qofka ku xajiyo oo xaj keliya uu xirto, inuu tamatuco oo marka hore cumre intuu xirto oo xaj ka dabageeyo, iyo inuu qiraan sameeyo labadiiba uu xidhiidhiyo baa lagu xajiyaa. Ifraadka qofka lagama rabo, hadyi ku waajibi maayo. Labada kale hadyi baa laga rabaa. Soomaalidu intaba way ku xajinaysaa. Labadaa kale qofka ku xajiya waxay u badan yihiin tamatucay u badan yihiin, hadyi baa ku waajibo. Hadyigaasu dad baa qaado, shirkado iyo jamciyadii waxbaa qaado. Hadda ka hor dawladdu ma ay qaadin, si hoogaa yaro fawdo ah baa lagu qaadaa, qofba waxbaa laga qaadaa. Hadhowna marmar da-dii loogu talagalay hadyiga wax ka yar baa dhacday in la qalo, meel aan munaasab ahayn in lagu qalo. Sacuudiga hadda sanadkan waxbay soo rogeen, amar bay soo rogeen oy leeyihiin dowlad walba xujayadeeda hadyigooda inay nadaamiso iyadaa laga rabaa. Oo sanadkan hadda waaba waajib in loo nadaamiyo, maxaa yeelay waxay leeyihiin waxay keentay da-dii wax ka yar in qofkii laga qalo ama lacagtii la qaato oo aan waxba loo samaynin ama meel aan munaasab ahayn laga qalo. Marka waxay leeyihiin muraaqabaa lagu samaynayaa, waxaa laga rabaa sanadkan dowlad walba hadyigeeda inay nadaamiso, waana waxyaabaha xajka lagu qiimeynaya ka mid noqon doonta. Waa ka bax.
Su-aasha waxay daarantahay, su-aasheedu hadiga ma daarna qofkii isagu neef iska qalaya ama udxa iyo hadi iyo magacu doonaha ula baxo sharciyan ama fiqiyan. Su-aashu waxay daaran tahay xaajigii halkan lacagtiisa la baxay ee shirkad lacagteedii ku wareejiyey ee tigirhkiisii iyo hoteelkiisii wixiisiiba laga qaaday, xarameynka intuu joogo ama markuu Madiine ka dego ama markuu Maka joogo, lacag dambe oo wasaaradda xajku ka qaadaysa miyaa jirta?
Maya, ma maya, ma jirto.
Waxaanu ka hadlayna waa wixii isagu uu cibaad ahaan isaga bixinayo, waa wuxuu ku qanacsan yahay taas.
Ma jirto, laakiin tanaa sanadkan waxaa laisleeyahay Sacuudiga inay waajibiyaan, ha laga soo qaado, ay bicithada ha fuliso inay yidhaahdeen. Hadda sanadkan ay saas leeyihiin, waa wax kuule wasiirka dib aan uga wada hadli doono, laakiin wax kaloo laga qaado xaajiga ma jiro.
Sida loo qaybiyo tirada xujayda oo ay u gaadho dowlad goboleedyada u gaadho iyo heer federaal, arrintaas caddeyn baanu uga baahan nahay.
Waa su-aal muhiim ah. Xajku sidiisaba isagu hadda wax badan baa afar iyo bar lagu qaybsadaahe ka mid ma aha, waa ruknu min arkaan alislaam. Runtii waa ka wen yahay wax afar iyo bar lagu qaybsado. Dadku waxbay sheegaane, waxaa la yidhi nin reer Berbere ahayaa Ingiriisku markay meesha joogeen baa waxay dhaheen Berbere naga iibso. Intuu bacaadkuu fadhiyay ka kacayoo uu bacaadkii iska hurgufay buu yidhi Berbera wax go' lagu qaado ka weyn buu yidhi. Runtii taariikh bay noqotay, nin Soomaaliya oo runtii watani ah oo ilaa hadda la sheeguu noqday ninkii. Yacni xajku waa rukn min arkaan alislaam ka weyn wax afar iyo bar lagu qaybsado. Haddii taas la yidhaahdo waxaa nagu soo socota salaadana noo qaybiya, zakada la qaybiyo, taas ma og tahay kuma socon. Xajka wuxuu ku socdaa saad ogtihiin wasiir federaal ah baa baxo, isagaa soo saxiixo. Dowladda Soomaaliya annagaa hebellaan badan lahor naqaana, iyada waxaas ma taqaano, waxay taqaanaa aljamhuuriya Soomaaliya bay taqaanaa. Marka saas marka lagu soo qaybiyo hal meel ayaa looga tartamaa oo caasimadii ah, wasaaraddii wasaaratul um oo wasaaradda federaalka qabata tartanka. Maba la fiiriyo hebel iyo hebel iyo hebel lama fiiriye, xujay Soomaaliyeed iyo shirkado Soomaaliyeed oo yimid baa loo fiiriya. Si cadli ah bay u tartamaan.
Ay u galaan wixii Ilaahay siiyo ayaa soo baxo, laakiin Ilaahay mahadiisa inta badan maamul goboleedyada wax unbaa ka jooga, ha kala bateen ha kala yaraadeen, Soomaalinimaa loo tartamaya. Marka rugnigaas weeye waxa lagu tartamayo. Midda kalena xajku cid walbaba kuma waajibo, man istataaca ilayhi sabiila, qofkii beesa haysta keliya baxo. Marka saas un baan anigu ku wadnaa.
Sanad walba ma qaybisaan oo sanad walba tartan baa la galaa, mase sanadkii hore kuwii tartanka ku guulaystay unbaa sanadka dambena ka qayb gala?
Sanad walba fi kulli sana oo السنوات السابقة waa la tartamaya. Jawaabta intaas yar waa.
Sida adigu aad wasaaradda u tagtay, waxaa la ii sheegayaa inaysan inta badan wasiirka iyo wasiir ku-xigeenku aysan active ahayn, dad shaqeeya aysan ahayn, simbalina shaqadii ay kusoo aruurtay adiga gacantaada.
Wasaaradanu wasaaradaha dowladda unbay ka mid tahay oo waxa wasaaradaha ka jira unbaa iyadana ka jira. Wasiirka xigeenku wuxuu wasiir u diruu qabtaa wax qoran waayaan u malaynaa, anigu ma qorin, wax jiray waaye. Saas ay tahayna shaqooyinka waan isla qabanaa wasiirada meesha jooga iyo dhammaan tiimka wasaaradda oo dhanba shaqooyinka waa wada qabanaa. Wax hadda la kala qarsadaa oo meesha yaallo badan uma jiraan. Intaad hadda arkayseen baa badankoodana wax cusub oo horay u jirin oo lasoo kordhiyey ah baa la qabtay. Intaana waxaan dhihi karaa haddaanay jirin iska warqab iyo wada shaqayn, haddaanay jirin intaa ma qabsoomi lahayn. Horta hal istilaaxoo khaldan inaan saxaan rabaa. Ahlu sunno wax la dhahay iyo waxaan ahlu sunno la dhihin Soomaaliya ma ka jiraan. Soomaalidu dhammaantooda waa ahlu sunna waljamaaca. Madhabku fiqigaana waa Shaafici. Intaas horta waa in la ogaado. Haddii qof shaksiya intuu meel ooto yidhaahdo mooro ooto ama shaati isaga la eg samaysto, ma og tahay, uu yidhaahdo anaa meeshii ka maqan, hoogaa ma fiicna. Culummadu Soomaaliya iyagoo isku duuban bay shirku joogeen. Waad og tihiin oo nebi Ilaahay soo diray oo Nebi Moxamed ood og tihiin, dad khilaafaa la arkay, qof iyo laba iyo waa la arkaa inay ra'yi u muuqdo. Laakiin culummada haddaad ula jeedo culamaau turuq asuufiya oo culummadeena duruqda oo runtii wax badan dalkaana ka soo qabtay, ma joogeen? Haa baan leeyahay, aad bay u joogeen. Iyagaaba shirkiba guddoomiye ka ahaa. Sheekha la yidhaahdo Sheekh Sugow Suufiyare ayaa guddigii shirka culummada abaabulay oo dhan isagaaba guddoomiye ka ahaa. Ma yahay culummadaas mise ma ahan, Shariif? Sheekh Maxamed Sheekh Cabdulbaari oo culimmada ugu waaweyn oo la yaqaano ah baa meesha fadhiyey shirka. Hadda haddii meeshaan lasoo saaro waad ujeedaane. Ma shaksi marka isaga wax la noqotay haddaad ula jeedo, Shariifow, shaksi la weyn maayo. Adiguba hadda beel baad xildhibaan u tahay, haddii la yidhaho Shariifka ma wada rabtaan, qaar baa ku diidaya, dan iyaga u gaarahay kuu diidayaan. Waxay ku leeyihiin kaas waa ku khaldanay, kuna laaban mayna hadday rabaan. Qof shaksi ah wax waa qabi karaa, laakiin waxaan kuu sheegaya culimmadu inay midaysan tahay, Soomaalida oo dhan inay ahlu sunna waljamaaca ay yihiin. Annagoo dhan intiina meesha fadhidan ahlu sunnaa nahay. Waadna mahadsantihin. Waa run oo nebigoo joogaa, ma ogtahay, ansaar iyo muhaajiriin loo kala cabtay. Nebigu waa u yeedhay, wuu la hadlay, wuu heshiisiiyey. Sideeda dad muslin ahoo meel wada jooga ilkay arrin baa isugu dhow, waa la isdhibsanaya marmar, run weeye, kama aanan harin. Horta culimmada Soomaaliyeed wax oo hoolkii Jaziiro uu qaadaya ma ahan, inta Muqdisho joogto ma qaadi karo. Waxaa la wacayaa waa rumuus yar yar baa la wacayaa. Annagu culimmada waxaan rabnaa saan ballan qaadnay inaan isku wadno, u dhaganuglaano, isku soo jiidno ilaa majliska hadda la sheegaayo uu u samaysmo. Markuu majliskooda u samaysan waxaan isleenahay iyagaa is wadi doono. Waxaana diyaar u nahay runtii guddigiinaba, guddigii oo waxaad tihiin arrimaha diinte. Haddaad wax aragtaan hebel iyo hebel maxaa daarayna dhaho, noo keena, ogaada maxaa ka jira meesha. Laakiin qof aan necebnahay ama qof aan gooni ahaan usoo jiidanayna runtii ma jiro. Culimmada Soomaaliyeed waa noo siman yihiin. Luqun waxa laba garab ay udhexaysaa, dhexdaan u joognaa.
Shirkadaha loo xusho waktiga xajka yaan doonayaan wasiir wax kaa weydiino habka ay ku yimaadaan shirkadahan xajka geeya dadka. Su-aasha markaanu ku weydiinana waxaanu doonaynaa insha Allah ma kaa codsanaynaa inaad toos u abaarto jawaabta oo arar iyo naaxnaaxin kale iyo sidan hadalku inooga faafin ama waqtigu inoogu filaado, inaad su-aasha toos u guda gasho oo jawaabteeda aad abaarto insha Allahu tacaala.
Guddiga oo wasiirku magacaabo wuxuu fariisinayaa asna xarun wasaaradda bannaankeeda ah si shaqada ugu gacan banaanaadaan oo khalalka iyo mushkilaadka iyo dadka imaatinkiisa shaqada si aynu u beerdaroobin. Marka guddigaas systemka hadda uu sheegayay Axmed Daawud saaxiibkay ayaa la sameeyey, kaasaa dukumentiga lagu soo apply garaynaya, lasoo marinaya, lagu soo codsanaya. Systemkaas guddiga wasiirku magacaabay ayaa maamulayo oo tafniidayo oo fiirinayo, hubinayo dukumentiyada soo gala. Marka dukumentiyadaas waxaa laga hubinayaa habraacii ma maray qofkan wuxuu soo gudbiyey mise waxbaa ka dhiman. Intaasaa loo sameeyey control waaye. Kan markuu dhammaado, muddadii la qabtay markay dhammaato, guddi hoosaadkii dukumentiyadii ayaa laga dalbanayaa maalin walba waxay qabtaan habeenkii inay guddiga sare ay usoo hooshiyaan oo ay keenaan. Labadaas dukumenti, midna uu yahay electronic soo maray, midna gacanta laga keenay, ayaa la is agdhigayaa guddiga sare. Marka waxaa gacan yaro u la shaqeynaya guddigii gacanta dukumentiga ku qabtay oo soo guddiga waxaa lagu soo xulaa shakhsiyaadka oo magaca ku leh dalka, shakhsiyaadka daniga intiisa badan inay fiican yihiin loo arko. Bani aadamka mushkiladiisa waxay tahay wax ka muuqdo iyo wax uu markii uu shaqo galo laga baranayo. Inta badan waa nisbay noqonaysaa fiicnaantiis iyo xumaantiis.